Mahadsantihiin. Waxaa garateen dulmigii iyo waxaanku ducufkii ayaa ka soo dhaqaadeen, waxaana u soo biirteen dulmidiid inaad tihiin. Ciidanka hore ee shayta yimi maalin walba waxaa ii soo yimaata intaa in leeg baa timaadaa.
Waa ciidamada ku sugan qaybo ka tirsan xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxay sidoo kale ciidamadan saraakiisha hogaaminaysa joogaan buuraha dusha ka fiirinaya magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, iyaga oo dusha ka eegaya dhaqdhaqaaqyada ka socda madaxtooyada Muuse Biixi uu ku sugan yahay. Ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysaaba waa saraakiil iyo ciidamo deegaanka ah, reer Hargeysa ah, deegaanada ka agdhow Hargeysa ka yimid oo Garxajis ah. Hubkooda ayay ugu dambeyn maanta la soo baxeen goor dhoweyd, ayayna ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay ka baxeen nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxayna sheegeen iyaga iyo Muuse Biixi hawshoodu in dagaal ay tahay oo wax dambe oo ka dhaxaynaya aysan jirin. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa u muuqdaa in si walba uu u fashilmay. Warqaba TV ayaana helay saraakiishan xogtooda iyo sidoo kale qaar ka mid ah askarta dagaalka ku baaqay. Saraakiisha iyo askartan dagaalka ku baaqay ayaana waxay dhammaantood ka soo jeedaan Garxajis, waxaana ay garab istaag ka helayaan xisbiyada mucaaridka ah, si gaar ah Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamadan hogaaminaya ee Garxajis ka tirsan oo muuqaalka ka soo muuqday oo Warqaba TV uu la xiriiray ayaa si cad Warqaba TV ugu xaqiijiyey in Muuse Biixi iyo iyaga dagaal keliya uu ka dhexeeyo, aysanna jirin wax dambe oo ay isugu imaanayaan. Sargaalkan waxa uu sheegay in waqti badan ay siiyeen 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 una dulqaateen ninkan naflacaariga ah ee hogaamiya nidaamka SNM. Muuse Biixise waxa uu sheegay aftaag iyo kibir iyo isla weyni inuu ka qaaday wax walba oo fursada oo ay nidaamkan SNM burburkiisa kaga hortaagnaayeen. Ugu dambeynse waxa uu sheegay in maanta wax dambe oo u haray aysan jirin, ayna isku afgarteen in dagaal toos ah lagu qaado nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Buurahan dusha magaalada Hargeysa ah ee kulaalaya Hargeysa, islamarkaana dusha ka eegaya dhismayaasha, ayaa ciidamada ugu badan ee madaafiicda haystaahi ay saaran yihiin. Sidoo kale waxaa gudaha ku jira oo aagga guriga uu degan yahay Cabdiraxmaan Ciro ilaa guriga Faysal Cali Waraabe iyo guriga Korneyl Caare oo aan sidaas isaga fogeyn jooga ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo intooda badan wata hubka fudud ee loogu talagalay magaalada in looga dhex dagaalamo. Hubka culus iyo sidoo kale madaafiicda ay soo bandhigeen ciidamadan Garxajisna waxa ay saaran yihiin buuraha magaalada Hargeysa. Waxa uu xaqiijiyey sargaalkan in korneylka Caare ah uu dhowaan marka uu soo galay magaalada Hargeysa uu dib ugu laabtay haddana dhankaas iyo Burco, islamarkaana weli abaabul uu ka wado. Ciidamo ku dhowaad ilaa 300 oo askari ah oo hubaysan oo ciidamo noocyo kala duwanah ayuu sheegay in hadda ay hayaan oo ka kala yimaadeen gudaha magaalada Hargeysa, deegaanada Hargeysa ka agdhow, Burco iyo deegaanada ka agdhow. Waxa uu sheegay mar kale in Korneyl Caare uu ku laabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasna uu ka wado weli dadaalo dad, rag, hub iyo sidoo kale dagaalyahanaba looga soo kaxaynayo. Dhammaanna waxa uu sheegay inaysan jirin wax dambe oo ay sugayaan. Warqaba TV waxa uu weydiiyey sargaalkan haddii ciidamadan ay kala geynayaan Hargeysa ilaa iyo Burco iyo deegaanada kale, iyo haddii ciidamada ay Hargeysa keliya ku koobayaan. Balse sargaalkan ayaa Warqaba TV u xaqiijiyey in halka keliya ee ciidamada ay geynayaan ay noqonayso dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay ciidamada cusub ee hadda la ururinayo marka ugu yaraan 600 oo askari maalmaha soo socda ay geeyaan in ay si toosa ugu geynayaan islamarkaana ay ugu haynayaan duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, taasoo muujinaysa sida xaaladdu ay faraha uga sii baxayso iyo sidoo kale go'aanada dhinacyadan qaadanayaan qaabka ay ugu muuqdaan inay yihiin kuwo saameynaya dhammaanba jiritaanka iyo sii joogitaanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM ayaa waxaa u muuqdaa in si walba uu ugu fashilmay marka la fiiriyo go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadanayo, waxaana mar walba miiska u saaran fulinta dhammaanba tillaabooyinka gaarka ah iyo go'aanadiisa. Hogaamiyahan naflacaariga ah ee SNM waxa uu arkaa in uu guul siyaasadeed ka gaaray axsaabta mucaaradka ah, balse Waxay tani uga dhigan tahay tii uu ku dhiman lahaa, waa tii uu ku baabi'i lahaa, waa tii uu ku burburin lahaa nidaamkan, waana tii lagu soo afjari lahaa SNM dambe oo magaceeda laga maqlo gobollada waqooyi iyo deegaanada beesha Isaaq. Garxajis waa ay iscadeeyeen, bannaanka ayay isa soo dhigeen, waxayna si cad u soo dhigeen awooddooda, saldhigooduna waxa uu noqday dhankaas iyo buuraha. Waxay hadda ku doodayaan in waxa keliya ee ay sugayaan ay tahay in Korneyl Caare mar kale ciidamadiisa uu ka soo kaxeeyo magaalada Burco, la isugu yimaado buuraha, isla markaana ay dagaalkii la dhihi jiray u diyaarsan yihiin, iyagoo sheegaya in waxa keliya ee looga cadgoosan karo nidaamkan SNM, looga ciilbeeli karo Muuse Biixi, loogana adkaan karo dhibaatooyinka uu samaynayaa uu yahay dagaal. Wax dambe ma jiro ayay leeyihiin saraakiishan. Warqabad TV ayayna u sheegeen dhammaanba isku dayada iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee la doonayo in lagu wajaho xaaladaha gaarka ay wajahayaan inay ka dhigan tahay inaysan wax badan soo kordhinayn, waxa keliya ee hor yaalaana ay tahay in ay dagaalamaan oo dadkooda iyo deegaankoodaba difaacdaan, taasoo bannaanka soo dhigaysa xaaladda iyo qaabka ay faraha uga sii baxayso. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM waxay u muuqataa xaaladiisu inay sii dhimanayso, inay maalinba maalinta ka dambaysa sii baaba'ayso, inaysan jirin wax dambe oo aan lahayn wax isa sugis iyo sidoo kale wax wada qaadasho. Waxayna tani bannaanka soo dhigaysaa xaaladan iyo sidoo kale qaabka culayska ay u leedahay. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM waayihiisii, maalmihiisii, siyaasaddiisii, hogaamintiisii, jiritaankiisii, wax wada lahaanshiyihiisii, wax wada qaybsigiisii, buunbuunintiisii, meel u raadintiisii, intaba Garxajis hadda way isaga baxeen. Waxayna go'aansadeen inaysan jirin wax dambe oo ay qaataan, wax dambe oo ay wax kala hadaan iyo sidoo kale nidaam dambe SNM oo ay difaacaan. Xubnahan ayaa waxay inta badan ku doodaan inay ahaayeen dadkii u soo diriiray, dadkii soo difaacay, dadkii soo adkaaday marka la fiiriyo go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariguna waxay si walba ugu muuqdaan in ay soo afjareen, meesha ka saareen, caqabadihii ka gudbeen, isla markaana ay guuleysteen. Waxaase waxa ugu badan ee maanta calaamatu su'aalku ay hortaallo, jawaabta laga sugayo, go'aanka laga rabaahi uu yahay hogaamiyaasha uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro isaga ayaa laga rabaa in uu qaato go'aan hogaamineed, go'aan hogaamineed. Dhowaan mar uu la hadlayay taageerayaashiisa ayuu u sheegay in markii hore uusan ku shaqayn jirin warkooda, balse hadda warkooda uu raacayo. Taageerayaashiisu waxay si cad u leeyihiin soo dhowow, go'aan adag qaado, raganimo dagaalan, isla markaana go'aankaagu ha caddaado, taasoo ah arrinta ugu muhiimsan ee hadda laga rabo ninkan hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay aadka isku hayaan. Dagaalkan lagu dhawaaqay ayaana kii lagu soo afjari lahaa nidaamkan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinka dhacaya sidoo kale go'aamada la qaato.